Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si weyn u soo dhaweeyey howlo ay ka wado dowladda hoose ee gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo maalintii labaad ay socdaan howlo lagu banaynayo waddo laami ah oo 4 kiiloomitir ah oo laga hirgelinayo bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Somali News ayaa sheegay inay tahay tallaabo loo baahnaa, balse lala soo habsaamay, islamarkaana ay soo dhaweynayaan tallaabadani in xilligan laga hirgeliyo magaalada Laascaanood waddo laami ah. Maayarka degmada Laascaanood Mudane Cismaan Salabaan Jaamac iyo gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Sool Cabdirashiid Xirsi Dalmar, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, ayaa sheegay in waddadani noqon doonto mid isku xidha isu socodka magaalada Laascaanood.
Maanta waxaad aragtaan inaynu burinay dhul badan oo waddadii laamiga soo gaadhay. Maanta dadka waxaan u mahadcelinaha mahad kale waxaan u mahad celinaya dadweynaha reer Laascaanood sida u shaqeeyeen, dhulkooda u burburiyeen, jiingadda uga dejisteen, iyagoo u diyaara dhaba laamiya oo ay arkaan oo dhex marto tii hore labaysa. Waa waxyaalaha lagu farxayo. Dadku waxqabad bay u baahan yihiin, dadku waxay u baahan yihiin in wax loo qabto, uma baahna dhibaato kale. Markii la ilaaba idin soo maray, dadku iyagaa diyaar garoobayba, qof dhibaato lagu sameeyey ma jiro. Insha Allahu dhabooyinka kale soo socdana waxaanu ka rajayn doonaa sidaasoo kale.
Leh ee ay ugu diyaargaroobeen waddada laamiga ah ee ay wax ula qabanayaan maamulka dowladda hoose. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose ee degmada Laascaanood, golaheeda deegaanka, oo si hagar la'aana oo cadaalada hawsha u wada, u qabanaya, ugu diyaarsan, bacadka u taagan. Aad baan iyana ugu mahad celinayaa. Dadweynaha waxaan leeyahay ku sii dhiirrada, weliba weli ku sii dhiirrada, waxbaa dhiman weli. Waddooyin badan baa mari doona, tan keliya maaha waddadu, waddooyin badan oo laamiya baa mari doona magaalada haddii aan laydmo. Reer kasta ama xaafad kasta ama guri kastoo laami hormarana waxaa laga rabaa geed inay ku beeraan laamiga halkaa gurigooda hortiisa.
Waddaduna faa'iidada ay leedahay waad garanaysaan: bilicday ka qayb qaadanaysaa, nabadgelyaday ka qayb qaadanaysaa, waxay ka qayb qaadanaysaa ganacsiga ka qayb qaadanaysaa, iyo socodka magaalada ka qayb qaadanaysaa. Oo wax idin kale idiin qabanayo. Waxaan idinka codsannaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad la shaqaysaan dowladda hoose iyo mataqaanaa qolyaha waddada ku shaqalaya dhisaya, si ay deganaansho iyo mas'uuliyad ay ku jirta ula shaqaysaan. Cid allaala ciddii cabirku qabseen laga tegi maaye inay alaabteeda ka gurato ayaan codsannaa.
Ugu dambeyntii dadweynaha ayaa fikirkooda ka dhiibtay, iyagoo si weyn u soo dhaweeyey tallaabadani.
Waxaanu soo dhoweynaynaa howlgalka ay waddo dowladda hoose ee magaalada Laascaanood, kaasoo ah horumar ku soo siyaaday, maadaama waddooyin la bannaynayo, la rabo in waddooyinka la dhiso. Waa soo dhoweynaynaa, aadna u taageersannahay maayarka cusub iyo dardartan uu la yimi.
Anoo ku hadlay afka dhalinyarada degmada Sool, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa waddooyinkan cusub ee loo bixiyey waddada magaalada. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waana taageersannahay.
Raxiim, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa maamulka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Shaqadan waa shaqo loo baahnaa. Waxaan leenahay bulshadana sidaad ula shaqayn lahaydeen baa la shaqeeya. Dee waxaynan hore aynu arki jirnayn arrintan mahe, waa arrin waan soo dhaweynaynaa laamiga cusub, waxaan leenahay welcome.
Anigu magacaygu waa Qaasi Salabaan Ciise. Waxaan ahaa sariflayaasha magaalada halka ay sandaqadaha hortooda sarifka ku haystay. Sarifkii markaana laga burburiyey, sandaqadii waa la waxeeyey, annagaa furfurnay, cidi weli nooma imana, dee degniinun baa nala siiyey. Marka laami baa la yidhi baa waddada la marinayaa. Laamiga marka annagu dee maba ismaba lihiinba, dee waa la marinaya, horta ha la mariyo, dee waanu ku canaqsanay haddii la mariyo, waayo dee istaraajiga magaalada iyo baa soo baxaya.
Raxiim, haddaanu nahay shaqaalaha gobolka Laascaanood, waxaanu u sheegaynaa dadka in aanu waddadii ay bilaaban doonto maalinta maanta ay ka bilaabatay bannaynta dhulka. Waxaan kaloo aanu sheegaynaa yacni dadka inay urursadaan alaabadooda iyo waxooda. Waanu u sheegnay, horena waa loogu sheegay. Iminkana anugu haddaan ahay shaqaalihii cagafta gurigii ka leexan waaya, dee waxaan u sheegaynaa oo amarna lagu siiyey dadku guryahooda inay ka qaataan meesha. Marka amar waxaana lagu siiyey annagu inaannu jiirayno.
Suldaan Maxamed Aadan Golcad oo ka mid ah isimada gobolka Sool ayaa isna soo dhaweeyey horumarkan ka socda gobolka.
Anigoo ah Suldaan Maxamed Aadan Golcad, ka mid ah isimada gobolka Sool, waxaan u arkaa wax dadkoo dhan u ah waxtar iyo horumar iyo wanaag. Xaq baan u leeyahay wixii wanaagsanna inaan soo dhoweeyo, wixii aan habboonayna inaan farta ku fiiqno. Waa tallaabo fiican, waa soo dhowaynaynaa iyada iyo kayrkeedba, ama laamiyada ha noqoto oo ma garanaysaa la hagaajiyo.
Ama dariiqyada xidhan oo la banneeyo ha noqoto, ama haddii Eebba iidankeeda leeyahay nadaafadda gobolka kor loo qaado ha noqoto. Gobolkani waa muraayaddii Dhulbahanta weeye, muraayaddii deegaankan iyo dadkani uu lahaa weeye. In la nadiifiyo, la qurxiyo, la wanaajiyo aad baan u taageerayaa. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa midkaa iyo mid ka badan inuu ka suura galo gobolka.
Weli Ismaaciil Haradiyeed, Somali News TV, Laascaanood.